ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما.
Wiilashan yaryar oo ku dhasheen dalkan Australia ayaa waxa ay Qur-aan ku xifdiyeen isla dalkan, waxaana ay salaadii tahajudka 10kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan ay tujiyeen muslimiin badan oo ku nool xaafadda Heidelberg ee magaalada Melbourne.
فالله سبحانه وتعالى قال: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم
فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa isbeddel cusub oo iiga muuqda Melbourne. 5 sano ka hor mayna waxaan oo kale muuqanin. Marka jiil cusub oo Qur-aanka xifdisan oo dhallinyaro ah oo qaarkood ay ku barteen mataqaanaa Melbourne, qaarkoodna waddanka ay ku barteen ayaa meesha ka soo baxood u jeedaa.
Waxaana caawa halkan lagu abaalmariyey hadiyado si loo dhiirigeliyo. Mas-uuliyiinta masjidka iyo weliba hay-adda soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa iyana goobta ka hadlay.
Alxamdulilah, carruurteen waa naga farxiyeen. Waxaan jeclaan lahayn in waalidiinta inay sidii kuwaan nooga farxiyeen sanad dambe waxaan rajaynaynaa ilmaha kuwo kale oo ka sii wanaagsan inay soo baxaan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Awalan qabla kulli shay, yani walaalaheena Universal TV, yani alxamdulilah wajida nicmadan Ilaahay uu nagu mahadiyey. Waxaan ku rajaynaynaa Ilaahay inuu naga dhigi kuu nagu aqbalay adduun iyo aakhira, insha Allah tacaala.
Aad iyo aad ayaan u faraxsana anigoo ka mid ah waalidiinta maaragtay carruurtooda Qur-aanka soo barta mid ka mid ayaan ahay oo magaceeda Cabdiqaadir Cismaan Xasan.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa naftayda iyo nafta waalidiinta anigoo ku hadlaayo dadkii juhdiga u galay.
نتشكر القائمين على هذه الجمعية، جمعية أشبال حفظ القرآن.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in maanta inoo dhammaatay xafladdii ilmaha ee tahajudka dujinaya. Waana Ilaahay mahadiisa iyada oo noo socotay 9kii maalmood u dambeysa ee bisha Ramadaan.
Ani magacay waxaa waay Aadan Maxamed Xuseen. Waxaa u mahadcelinaa hooyaday iyo aabaday iyo macalimiinta iyo organizerska.
Dhalinyaradan da-da yar aad arkaysaan ee Soomaalida u badan ayaa runtii 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan halkan ku tujiyey salaadii tahajudka boqolaal muslimiin ah oo Soomaaliduna ay u badan tahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Masjidka Abubakar Sadiiq, xaafadda Heidelberg, magaalada Melbourne.